Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Axmed Shukri, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in hay'adaha dalka ka howlgala lacagaha ay ugu deeqaan ay wasiiradu qaataan. Waa sida xogayuhu hadalka u dhigay. Sidoo kale xogayaha ayaa xukuumadda Somaliland sheegay inay xilligan oo ah abaar ay dadka xoolo dhaqatada ah u qaybinayso xoolo, isagoo xogayuhu sheegay inaynay arrintaasi ku habboonayn maadaama lagu jiro xilliyo abaar ah. Xogayuhu arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadaasho. Qodobkayga labaadna waxa weeye, badin maayo maante, waxaa jirta lacago ay hay-aduhu inagu caawiyaan oo soo gala dakhli waddankeenna soo galaa. Lacagtaa hay-aduhu inagu caawiyaan, dowladdeennu waxay ka cabanaysaa ama shicibkeennuba ka cabanayaa inflation iyo qiimo dhac iyo wax noocaas oo kale ah. Lacagtaas sidaanu annagu xogogaan u nahay, waxaa jirta in hadday 100 hay-adood yimaadaan ama 50 hay-adood ama 20 hay-adood yimaadaan, lacagta doolarkay haysataan waxay ku shubtaan dahab baanka Dahabshiil. Markay baanka Dahabshiil ku shubtaanna, si toosahunba iyadoo doolara wasiiradu uga qaadaan oo isticmaalaan. Taasina waxaanu odhan lahayn, haddii baanka lagu shubi lahaa intaasoo dee wasaaradood, wasaaradaha dalkoo dhan baanka lagu shubi lahaa, marka lagu shubana baankii waxay u noqonaysaa dee wax ma garanaysaa qiimihii rida halkuu doolarkan suuqa soo galay ka dalici lahaa qiimaha, inay markaa jebiyaan, ay ku shubaan baanka dowladda, dabeetana shaqaalaha hadhowto loo siiyo iyadoo lacag Soomaaliya. Waa isku midun haddii $20 la siiyo iyo haddii iyadoo sarrifan la siiyo lacag Soomaaliya. Laakiin waxaa meesha ku jirta inuu wasiirku iyadoo doolara keligii saxeexo oo dabeetana ay lacagtaasi gasho jeeb dad gaara oo aanay waddankaba toos u gelin, haddana waddankii qiimo dhac mar labaad ay ku keento. Example yar baan idin tusayaa oo wasaaradahoo dhan bay taasi ka dhaxaysaa, ee wasaarad gaaruma aha. Masalan, hay-adda FAO oo kale waxay inoo keentaa, intaan anugu wasaaradaha deetaan ka aqaanu baan kolley ka soo qaadaya exampleka, waxay inoo keentaa masalan sanadkii laba goor ama kol yaa waxay inoo keentaa lacag tallaalo iyo ku saabsan dawooyin. Dawadaa ay keentay hay-addu iyo tii ku jirtay miisaaniyadda dowladda in lagu soo iibiye lacagta loogu daray ayaa isku dul dhintaa. Farsamo loo kala saarana ilaa iminka waa la garan leeyahay oo dee may kala saarin. Waxaa kaloo jirta masalan sanadkii mar baa tallaal loo baxaa, xoolaha lasoo tallaalayo oo kale, dee kuwa dadkuna inay la mid yihiin baan u malaynayaa, ma huba iyada. Laakiin markaa tallaalkaa loo baxayo, waxa hay-addu ay keentaa qalabkii, siriinji hadday tahay, dawo hadday tahay, tallaalka laftiisii, wax oo dhan iyadaa soo iibisa. Marka ay soo iibiso, $900,000 ayuu wasiirku keligii saxeexaa. Saxeexa wasiirka keligii uu saxeexayaana horta waa mid khalada, ee waa in lala saxeexay dee arrintu ku wanaagsan tahay. Markuu soo saxeexo lacagtaasi, mar dambe laysma xisaabiyo, lagama daba tago, waxba lama sameeyo, waayo hay-addii baa keentay qalabkii oo dhan. $900 meeshay maraanna dee waa wax laga jawaabi doono. Wasaaradahoo dhan baanay ka siman tahay, uma jeedo wasaarad keliya oo dee sida waa example maantan usoo qaatay. Marka waxaan odhan lahaa, lacagtaa doolarka ah ee hay-aduhu keenaan ha lagala tashado dadka dhaqaalayahanada.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.